Gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa idinkala soo hadlaya. In ka badan 1000 maxbuus ayaa halkan markaasi ku xiran oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey, waana kuwo markaasi si maalinlaa loola socdo caafimaadkooda. Jagabyo caafimaad ayaana loo sameeyaa. Waxaana u sameeya isbitaal ay dhowaan aasaaseen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaas oo laga dhex dhisay taliska weyn ee ku yaala Ex Control Afgooye. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan oo loogu talagalay in markaasi xaaladooda caafimaad ay ogaadaan maxaabiista halkan ku xiran iyo sidoo kale askarta qaybahooda kala gedisan iyo bulshada Soomaaliyeed. Weliba si bilaash ah oo lacag la'aan ah ayaana loogu adeegaa, maadaama isbitaalkaasi uu yahay mid markaasi si isxilqaan ah lagu dhisay. Waxaana inta badan markii aad fiiriso maxaabiistan ay yihiin kuwa aan xorriyad haysan, hase yeeshee noloshooda halkan ayaa lagu daryeelaa. Qaybtanna waxaa ku xiran ragga oo keliya.
Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa noqday mid dhismihiisa lasii casriyeeyey, amni ahaanna waa la adkeeyey, maadaama dhowr jeer oo hore ay halkaasi ka dhaceen falal amni darro, balse hadda waa uu ka duwan yahay sidii hore. Taxadar badan ayaa jira, ciidamada asluubta ayaana si gaar ah u ilaaliya amniga xabsiga iyo maxaabiista ku jirtaba. Qaybo badan ayuu xabsigan ka kooban yahay, maadaama dadka halkan la keena ay yihiin dad dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey.
Markan waxaad kala soo hadlayaa qaybta xabsiga haweenka ay markaasi ku xiran yihiin. Tira ahaan haweenka maxbuuska ah ee ku jira halkan waxay gaarayaan 80 haween. Dembiyo kala gedisan ayayna ku eedeysan yihiin, xataa qaar baa dil toogashaa ku xukuma. Hase yeeshee waxaa loo sameeyaa caafimaad ama check up caafimaad oo joogto ah. Waxaa halkan loogu keenaa dhakhaatiir kala gedisan, dhakhaatiirtaas oo isugu jiro kuwo caadi ah iyo sidoo kale dhakhaatiir saraakiil ah. Waxaa laga keenaa isbitaalka guud ee ku yaala taliska ugu weyn ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Isbitaalkaasna waxaa la yidhaahdaa Muqdisho Community. Waa isbitaal ay si isxilqaan ah markaas ay ku dhiseen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana loogu talagalay in loogu adeego dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale maxaabiista ayaa qayb ka ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Inkastoo ay yihiin dadan xurriyad haysan oo maxbuus ah, haddana toddobaadkii laba mar ayaa waalidiintooda ama ehelkooda halkan loogu keenaa dadkan, waana maalinta Arbacada iyo Axadda. Balse inta badan markii aad fiiriso waa kuwa la qabsaday nolosha ka jirta xabsigan.
Daawooyinna waa u qornay, gargaar caafimaadna waan u fidinay. Haddana waxaan weli ku howl jirnaa oo ku guda jirnaa servicekii iyo caafimaadkii iyo gargaarkii degdega ahay oo aan u fidinaynay maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta. Waxaan wadnaa weli oo ku guda jirnaa, sidaan hore u sheegnaba, serviceka weyn aan u fidinayno ama gargaarka caafimaad aan u fidinayno ciidanka asluubta iyo ciidan kaliya maahana, weliba dadka Soomaaliyeed ee beeshinada ah ee ku dhibaataysan daafaha magaalada ee aan ugu talagalnay si free ah ama volunteer ah inaan ugu shaqeyno, mar walbana loola socdo, follow up ay u helaan ay dhaqaatiirta mar walba imaanaysa. Waana sameynay, waana sameyn doonaa inaan mar walbo aan kormeerno oo caafimaadkooda la soconno, maadaama dad banaanka u bixi kara aysan ahayn oo u baahan caafimaadkii iyo gargaarkii banaanka aysan u bixi karin. Marka waxaan sameynay inaan annaga isxilqaano oo annaga aan imaano dhaqaatiirteenna oo aan u sameyno ayagoo meeshooda ku jira caafimaad iyo gargaar degdeg ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyahay TV-ga Dalsan, gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.